Waxaan u baahannahay inaan helno dad isku dhaf ah. Kaniiniyaa jiri jira la yidhaahdo, muxuu ah magaciisii qandhooyinka dhan loo cuni jiray? Sheikhulkulli. Sheikhulkulli aan u baahanna. Asagaasaa insha Allahu noo halhaysa, noo hadafa, noo go'aana. In waagii hore waxaa la dhihi jiray, mashaa'ikhday culummadu dhihi jireen, sawir iyo meelahaas ma rabo inaan tago. Waxayga waa laga soo gudbay xilligii wax la qarsan jiray. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Alwadiic laa yatawaadac." Dii dadku kuu aaminsan yihiin inaad hoosaydo, haddaad ku sii darsato in adigu hoos isu dhigto xagadaadii. Saas darteed waxaa lagu qasban yahay bulshada waxa loo haayo, jiilka soo koraaya, higsiga iyo hadafka ay leeyihiin in la soo bandhigo. Cadowgaaga waa loo biyo kululaystaa. Waxaa laga wadaa haddaad waxa karsatay haysan, digsigaa dabka la saartaa, biyo kululaysigu saas waaye. Marka waxaan ka wadnaa gaalada iyo gaala ukalkaalka waa loo biyo kululaysanaa insha Allah. Waxa lahaayoo dhanna waa la isu keenaa. Midda shiiqu ka hadlayana waxay tahay in la moodo qofku haddii uu maadigii barto inuu diinka ka baxay. Saa la socotaan, shiikha noo sharxaya xisaabta inaan Macallin Cabdiweli Siyaad, Alla khayr Allaha siiyo. Culumtan xisaabta iyo saynisku waxay ku jiri jireen waagii hore maadooyinka masjidka lagu barto. Labo, xisaabta si aad la socotaan, afarta ugu waaweyn ee ah ka jar iyo ku dar iyo ku dhufo iyo u qaybi, afartuba Qur-aankay ku jiraan. Haddaysan Qur-aanka ku jiri lahayn, haddaysan muhiim ahaan lahayn, Qur-aanka laguma soo dari lahayn. Maadada hadda lagu sharxayo, xisaabta lagu sharxayo, marka laga hadlaya cilmiga faraa'idka barashadiisa, waxaa la yidhahdaa qofku waa inuu cilmul ansaab yaqaano, cilmulxisaab waa inuu yaqaano. Hadduusan xisaabta aqoon, faraa'id ma dhaqaaji karo. Waa laga yaabaa dadka qaar inay isleeyihiin ku dhufa see xisaa ee Qur-aanka ugu jirtaa, sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabbatin, bal ku dhufa 700 iyay kuu soo bixin. Carabiga markii lagu baran jiray fii loo isticmaali jiray ku dhufada. Ee u qaybida waxay ku jirtaa meelo badan, dhaxalkayba ka buuxdaaba. Waxaad kaloo ka doona yuusikumullahu iyo walakum ayaaba dhaxal ka hadlaaya, kulligoodna u qaybiyey ka hadlaayaan. Waa kuwaas u qaybi kasta meeshay taalna decimalna waa dhashaa, averagena waa dhashaa oo xisaabta ka mid ah. Idan marka ku darna waaba iska taqaanaaba, talaatatun fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Waa ku dar, waa ujeeddaa. Maxaa kuwa harayba? U qaybi iyo ku dhufo iyo ka jar haddaan kuu sheegay. Ku darna waa taas, fahum shurakaa'u fi thuluthina u qaybiyay ahayd. Midii ku dhufana fii sabci sanaabila kuugu sheegay. Ka jarna waxay ku jirtaa Nabiyullaahi Nuux ciddiisa. Waxaa la yidhi wuxuu ka dhex dhawaaqayey 1000 sano ilaa 50 caaman. Ka jar soo maahan? 1000 sano oo laga jaray 50, soo 950 maahan? Idan marka waxaan isleeyahay dhammaan khayrkii intuu nuugu jiraa ee waa dhexaa fasludiin can shu'uuni dowla la keenay, siyaasaddii iyo waxbarashadii iyo maadooyinkii wixii dhammaan la kala saaray. Meeshaasaan la soo jaanqaadnay. Culummo mashaa'ikh waaweyn oo hore oo dee gaalada la diriraysay, sidii mashaaikhdii waaweyneedoo u fahmayay meesha in dhib ka jiro. Runtii mana la qari kare, meesha dhib waa ka jiraa. Meesha iskuul la yidhaahdo dhib kama jiro qofna ku dhihi mayso. Aday kaa rabtaa inaad dhibka iskuulna iska dhowrto, dheefta ku jirtana aad kala soo baxdo, waana dadnimadaada ee ma aha wax lagugu qahraayo. Hadda inta dalalkii iyo iskuulladii gaala maamusho ee gabdhihii xijaabka iska siiba, madaxa bannaysta, xilligii dowladdiisaa la socotaan, gabdhuhu surwaal gaabna waa qaadan jireen, madaxuna waa u jarnaay. Nin wadaaday gabaru bas la raacday, marka wuu ka yaabay dee jirku asaga sensitive oo dareen leh, gabadhan xusulka ku hayda uu ka shakiye. Marka gabarna lama dhihi karo, jaallaa la joogaa. Marka ishow ka dayay, adugu waxaad ahayd gabaraan ahayd, xaaweysada iga jibiduur inta ku soo badoo habsido macsidata, raalli ahow sheekh. Marka xilligaasna lama joogo hadda, xaaladdu waa isku aadan tahay, halkeeda aan ka sii wadno. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo hadafka iyo higsiguna waa inta sheikhu noo sheegay, intaasoon ka wada shaqayno oo la sii dhowaanno insha Allah, afkaarta iyo aaraa'adana aan midayno, diinkana aan midigta ku qabsanno. Asagaa sax ah, asagaa adduunya aakhiraba waxna taraaya. Kama wadno qofkii diin keliya bartaa lumay, kama wadno. Si aad la socotaan, qofka tawakul waa loo ogolyahay gurigiisa inuu fadhiisto, Ilaahayna iska tala saarto, arsaaqdana uu ku sugto.
Laakiin haddii waajib lagugu leeyahay, shareecada Islaamku waxay ku faraysaa inaad shaqo tagto, ama soo xamaal, ama soo dood, ama cilmi soo bar, ama wax soo dhig. Shaqo tagay ku amraya shareecada Islaamku. Qofkii marka keligiis meel ku cibaadaysaayo, Ilaahay tala saarayo, tawakulkiisu halkaas gaarsiisan yahay oo aakhiro aadayoon adduunyo rabin, waa mahadsan yaha, noo soo duceeyo. Qofkaan adduunyo ka maarmayna, adduunyo waddadeeda ha la maro, aakhiradana midigta ha lagu haayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.